Banaanbaxan oo looga soo horjeeday gefkii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu u geystay Nebigeenna Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, islamarkaana lagu weyneynayay bisha Mawlid, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo qabanqaabiyey culimaa-udiinka gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale banaanbaxan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan bahda waxbarashada ee gobolka Mudug, kuwaas oo qayb ka ahaa cambaaraynta madaxweynaha dalka Faransiiska loo jeedinayay. Culimada iyo dadweynihii kasoo qayb galay banaanbaxan ayaa cod dheer dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada ugu sheegay in la joojiyo dhammaan cilaaqaadyada iyo xiriirka lala leeyahay dalka Faransiiska, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay xiriirka u jarto dowladda Faransiiska, halka ganacsatada Soomaaliyeedna ay ugu baaqeen inay joojiyaan badeecadaha ay kala yimaadaan dalka Faransiiska ee lagu iibiyo dalka Soomaaliya, si loo muujiyo quwadda Islaamka, islamarkaana hoos loogu dhigo dhaqaalaha dalka Faransiiska kasoo gala ganacsigaasi.
Baaqa uga diraynaa xafladan quruxda badan leh, annagoo ka codsanayna dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan baaq halkaa uga diraynaa in ay safaaradda Faransiiska ay si degdega dalka uga saarto 24 saac gudahood, in dalka laga cayrsho. Sidii waxyaala easy ah oo fudud ayaa waxaa loo cayrshay safiirkii Qaramada Midoobay, sidaan ogsoonnahay, asagoo wax dembi ah aan diinta Islaamka ka gelin. Ninkaana kale waxaan codsanaynaa in safaaradda dowladda Faransa in dalka laga cayrsho.
Nebi Maxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee, gaalka caayey waxaan leenahay nacrad Ilaahay ha ku dhacdo, Ilaahay caradiisa ha ku rido. Diinta Islaamkuna nuur bay leedahay, wax qayirmahaya ma aha, afgaal ku qayirmi mayso, balse annaga ayaa waxaana laka rabaa qiiro. Qiirada haddaan u soo baxnay oo kaleeto inaan diinta ugu soo baxno ayaa la rabaa. Marka dadweynaha reer Gaalkacyo aad baan marka labaad iyo marka mar saddexaad ba idiin mahad celinhayaa. Gaaladana wixii Nawaalo Macron afka uu qabo oo kaleeto qaba ama Nebi Maxamed caada ama aan qalbiga ka jeclayn, Ilaahay caradiisa ha ku rida ayaan leenahay.
Maanta muslimiinta halkan isugu yimid oo u soo bannaanbaxay dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay gubeen oo ay dab ku tuureen calankii Faransiiska, nacaladna dusha kaga rideen. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxay goosteen xabad xanjaha inaan laga keenin Faransiiska oo ganacsatada Soomaaliyeed aysan keenin. Waa nacladaynaa. Waxaan leenahay uga baxahayaa hambalyo, hambalyo ummadda rasuulka oo nebigooda jecel oo sunniyiinta ah.
Fayasubu Allaha cadwan bikayri cilm. Ha caayinina kuwa Ilaahay kayrkiisa ay caabudayaan oo sanamyada iyo waxyaabaha xunxunkaa ah, oo cadaawad intay idiin qaadaan cadaawaddii ay Ilaahay ku dhacaan jahli dartiisa. Muslimiintu ha xasuusnaadaan markaan dareenkeenna muujinayno inaan si nabadgelyaha ku muujinno, dadka diimahooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin aan la caayin.
After that, I am very sorry, the president of France, since he was against of our Islam. As we all of us, we are Islam, or we are not taking for his violence for our against for our religion. As we know, there are many religion in this world, but the religion of Islam is the only religion that we can say is true in this world. As we can say, we of us as we are Muslim, and we can't tolerate the president of violence, and we can say fall down everyone who is against.
Mudug, gaar ahaan caasimadda Gaalkacyo, bulshadii weeye. Meeshaan waxaa iskugu nimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam difaaciisa, inaan nebiga u xalfadayno, inaan difaacno, inaan ka dhiidhinno cayda nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaan la qaybsanno bulshada muslimiinta ah sida nebiga ay u difaaceen, say u muujiyeen qiirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saas ma noo ballan baa? Asaga waxa weeye meeshaan hadda waxaa ku qorani waa dharkay keeni jireen weeye, waa funaanadahoodii. Haa, dowladdeenna waa dowlad muslim ah. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb qaadato difaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Banaanbaxan maanta Gaalkacyo lagu qabtay ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee Soomaaliya laga dhigo tan iyo markii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu kasoo yeeray aflagaado uu u geystay Nebigeenna Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, taas oo ka dhalatay dil loo geystay macalin arday usoo bandhigay sawir gacmeed lagu aflagaadaynayay Nebigeenna Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Saadiq Siciid Nuur, Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.